Kulanti wanaagsan iyo kamaradii nabadda. Waxaan hay Tawakal Aadan, halkayda kala hadlayana waa Duur Media. Maanta Jigjigaynu tegaynaa.
Mar kale?
Haa, Jigjiga dee ka dhammaan maynee. Qolada reeji asxaabaanu nahay ayaa yidhi, "Niyow, Jigjiga maxaad u tidhi saddex ciladood bay leedahay?" Dabeedna waxaan ku idhi, "Jigjigoo dhan maaha, ee magaalo weliba dee way leedahay ciladahee. Jigjiga markaad joogto dee Soomaali iyo Xabashi baa wada taalla. Xabashida dee isku diin ma nihin oo isku dhaqanna ma nihin. Iyagu dee dumarkii jirkooda ka ganacsanayeyna waa free, khamrigiina waa free, madaxdoodii dee kililka xukumaysayna dee way joogaan meesha. Marka Soomaalidan xukuntaa ee dowlad deegaan baanu nidhaa awood badan dee waagaa may lahayna, dee askartaasaa meesha xukumi jirtay. Marka warkana waa loo geyn jiray. Ninkii dumar doonayaa xun oo edabdarrana halkaasuu tegayaa, ninkii khamriga cabaana halkaasuu tegayaa. Marka meel waliba magaalada dee in yaroo edab daran way leedahay, laakiin dadka reer Jigjiga dee oo dhan maahe, waa dad sharaf leh dadka reer Jigjiga." Taasi waa araarta dulucda sheekadayna inuu soo dhawaanayna. Dagaal sokeeyo oo 94 kii socda ayaa Jigjiga jooga. Dabadeetana guddidii maleeshiyada ee dagaalka oo shidaal doonaysa ayaa Jigjiga timi. Waa guddidii dagaalka maleeshiyada, gaashaandhigii. Dabeedna anigaabay igu soo degeenba, waa odayaashii. Dabeedna taalkee waan garifgarifleeyo, qaadka u doono, sharaabka u doono, waxaan u doono, anigana marya alool baa laygu tirinaya. Dabeedna way waraysteen. Dabeedna waxay ogaadeen inaan nin cidna ku xidhan inaanan ahayn. Way iga tegeen. Waa dambe ayaan Diri Dhaba tegey. Nin qaadlayaashii waaweynaa ahaa ayaa meesha kule guri kiraystay, Suldaan Shakiib Suldaan Cabdilqaadir. Diri Dhaba guri weyn buu ku leeyahay, Alla naxariistana ha siiyo. Markaa Jaacshabeelkan imanka siyaasiga ah iyo ninkaa kale ee Martirey la odhan jiray ayaan la fadhiyaa. Dabeedna Cumar, Allah u naxariistee, odaygaas qaadlaha hore ahaa, waa dadkii dagaal oogayaasha khatarta ah tollaayada hayay. Jaamacna dee guddida dagaalku ku jira. Dabeedna waa iska dhex fadhiyaa, waa Diri Dhaba. Dabadeedna wuxuu igu yidhi Jaamac baa, Cumar baa wuxuu baarayaa Jaamac. Dabeedna wuxuu ku yidhi, "Warya Jaamac, Cumar baa Allah u naxariistee, inaa waadankani iyo qolo uu la socday nabad bay wadaan, qolo dabadda ka timi nabadayn bay wadaan. Horta bal nabaddaa ka waran." Isaga Jaamac waraysanaya. Jaamac baa ku yidhi, "Dee nabaddu ma xuma." Aabbaha iyo intuu caayi dabada qabsaday, Allah u naxariistay, intii bahdiila ka dhimatay adaa lagugu leeyahay buu ku yidhi. Yani maxaad odhan weyday nabaddu waa qalad? Jaamacna waa siyaasi. Annagoo halkii fadhinaa, Xabashi af Soomaaliga yaqaan ayaa ii soo galay. Cid ii soo sheegtay ma garanayo. Suri Tawakalmee af Soomaali buu ku hadlaya, af Soomaali uu jajabsanayo. Markaasay markaa Cumar iyo Jaamac dhexdoodaan fadhiya, sale waa kan. Markaasuu yidhi, "Suldaan Shakiib baa ku doonaya." Suldaan Shakiib ayaan raacay, ayaan xabashigii baan raacay. Gurigii Suldaan Shakiib buu ii geeyey, Ilaahay ha u naxariistee. Shakiib baa i waraysto, yidhi, "Bal qoladan ka war." Saan ku dee nabad bay wadaan, qurbahay ka yimaadeenoo nabad bay wadaan. Nabadduna markaa maleeshiyaday dan u tahay. Magaaladii Hargeysana waa laga saaray, Burcana haaf baa lagula dagaalamaya, ina Cigaal gacanta saru leeyahay. Marmarna marna wuu weerarayaa, toon iyo sharmaarku ku weerarayaa, ha soo jabiyaani oo dhowr jeer bay ku jabiyeeni, laakiin dee gacanta sare ina Cigaal baa leh. Beelihii Somaliland oo dhamina way iska raaceen, cidlay taagan yihiin, nabaddu iyagay dan ugu jirtaa. Markaa waxaad maqashay xisbiga seeflaboodka ah iyo xisbiga qunyar socodka. Marka anagu Garxajiska qunyar socodka ah ayaanu nahay, seeflaboodka ma nihin. Dabadeetna waxay yidhaahdeen, "Warniyow." Shakiib baan uga sheekeeyey sheekadii, cajaladiina waxbaan daawadsiiyey. Nabadda waa sidaa, okay buu yidhi, waxaad u sheegtaa Suldaan Shakiib wuu idin raacayaa ku dheh.
Qoladaa nabadda.
Qoladii nabaddaay. Waxaa jiray hoteelkan aanu ku soo degnay Jigjiga, telefoon buu leeyahay. Dabeetana waxaan garaacay Streetkan dariiqyada lambar telefoonadii lagu xiri jiray, ma garanaysa, ayaan shilmo yar ku rido. Xafiiska baan la hadlay. Cabdi Xasan Buuni baa iga qabtay, iigu yeedha ku idhi. Waxaan ku idhi Suldaan Shakiib baa ina raacaya. Waa la mashxaraday, odayaashii aad bay u farxeen. Suldaan Shakiib baa ina raacaya markaan ku idhi. Guddida dagaalka waxaa hogaamiya waa Suldaan Maxamed Cabdilqaadir.
Guddiga nabadana waxa
Shakiib waa walaalkii eesh qiyaasag. Dabadeedna anigoo bartii jooga ayaa nin imaka magaalada Hargeysa jooga oo Raabi la ydhaa, Raabi oo xawaalad haysan jiray, marna hudheel yaroo halkan oo bilo la baxay uu haysan jiray, Raabi baa la ydhaa, ayaa xawaalad budira dhaba ku haysta, xawaalad yar. Dabeedna guddidii dagaalkii Garxajis oonti waxba ka maqnayn ayaa meesha jooga. Dabadeedna waxaa lagu yidhi balkan inankan yar yeedha. Waa la yeedha. Waxaa lagu yidhi maxaad haysaa? Dee aniga idin daawadsiin baa ku cajaladahan hayo, nabadaas weeyaanayna mariyo oo gurigii ninkaa Dakhara la ydhaa ayaanu fadhiisannay. Dabeedna cajaladii baa la daawaday. Wax dhibaa laygu waayo. Waxaa laygu yidhi waar iska tago, adigoo waxba kuma haysanee, iska tago.
Yaa ku odhanaya markaas?
Dee guddidii dagaalkaa daawanaysaba, odayaashii meesha marayay. Dee aanan doonaynin hebel iyo hebel iyo dee la garanaya, waa la garanayaa guddidaas. Waxba yaan kugu daalinayne. Shakiib baanu israacnay. Gaadhi speciala loo soo diray. Gaadhigii baa diri dhaba naga qaado. Waxaanu tagnay Jigjiga, gurigii guray Soomane ayaanu fadhiisannay. Bal nabadii waxbaa laga sheekeeyey, wax ka warrama oo caynkaasoo dadku waa extreme, dagaal adag maya baa la leeyahay. Dabadeetana Shakiib baanu kaxaynay, guddidii nabadda ee raacay. Abokor baanu tagnay, gurigii Suldaan Maxamed Cabdilqaadir baanu ku tegnay.
Maca Shakiibkii.
Macaal Shakiibka yagii. Labadii suldaan baa wada hadlay, Suldaan Shakiib iyo Suldaan Maxamed Cabdilqaadir. Boqortooyadu waa cajiib moogti, waa wax guunaho, way kaa falsafad badantay. Adigu soo noqonnay. Shakiib wuxuu igu yidhi xoghayntaydaa tahay, xoghayntayda ayaa tahay. Ilaahay naxariisna ha siiyee, maanaan kala hadhayn. Markaa dhowr cishaan Jigjiga joognay. Maalintii dambe igu yidhi ordo ijabana inoo soo qaad. Ijabanii baa soo iibiyey, ina keen buu yidhi. Meel baanu fadhiisannay. Shoo meeshan waa calaamad uu dadkula ballansan yahay. Gaadhaa soo istaagay. Guddida nabaddu ma oga marka. Guddida nabaddu cidlay gudaysaa. Uhdii buu dhacsho, in Cigaal baa wada hadleen. Shakiib iyo in Cigaal baa wada hadlay. Haar ilaah baa kule iga soo gaar buu yidhi, kaalay. Dabeed wuxuu buu igu yidhi anigu markaa dee qabarmaadaa baanayo waan dee waxba ma ogi. Labadayadiioo saa qaadkiina bac inoogu jirto oo kolba qori la baxayna ayuunbuu gaadhigu halka soo istaagay. Sumiri warya tawakal hee, gaadhiganaan raacayaa, Hargeysaan tegayaa, ashahaato uma sheegi kartid, afkaagana hayso. Markaa dhowr boqol oo riyaal oo dee waan wada socno, lacag iskumaanaan ogeyne, waxaa masaariifta guddida nabadda aanu ka qaadanayna mooye, ayuu ii dhiibay. Shib iska dhabuuri. Galabtoo kalena inaanu baxno ayaa ballanku yahay.
Xagee tagtaan?
Dee dhulkii maleeshiyadu joogtay oonu nabadii dee ka soo shaqayno. Halkii anagoo fadhina ayuu gaadhigii raacay. Ya iyo xunbaa la ii keenay. Gaadhigii toos buu Hargeysa u tegaya. Waan iska qaato, cidna lama hadal. Anigoo aniga lafteeda kooma ku jira wale wallaahi waa adigaan waxaa la odhanaya wuu la socday ayaa la yidhi arina marya baxne oo Shakiib meye saan kuri mooyi soo idinkii wada socday hayniyo waan soo noqonaya unbuu iga tego meel allaale meel u tegay anu ma garanayo. Dhinac Cali Waraabaa markaa igu leh waxba lama oga. Gaadhigaanu raacna dee ina marya haddaanu joogin meelaha baa iska joogayaa. Sideedii baanu Abokor iyo Rabasiyo Daroor iyo dhulkaa tagnay ilaa Ood Weyne ayaanu ayaa qaar loo diray. Waanu ka soo noqonnay. Markuu Jigjiga soo galay ayuu ogaaday in Shakiib, ayay ogaadeen guddidu in Shakiib galay Hargeysa. Wayna Cigaal toos ay u kulmeenba. Marka wararkii xogogaalka ahaa marka dambe beri dambe aan heli doonaa ina Cigaal iyo Shakiib baa kulmay. Wuxuu ku yidhi ninkaaniyo anigu waan afgaran waaya Suldaan Maxamed. Suldaanka Itoobiya ha iska noqdo, halkaa ha iska joogo, adiga suldaankii Somaliland baan kaa dhigaya. Beeshaada Ciidagale, marka Garxajis ma laha, beeshaada Ciidagale wax qabso, inta xilay doonaysaba waan idiin dhiibaya.
Hawshaa inaga dhamme.
Dagaalka naga soo afjar.
Inaga soo afjar. Walaalkaana la hadal, halkaa iska joog kule. Marka waxaa igu maqaala ah, xilal buu usoo magacaabay maayirka magaalada, guddoomiyaha baanka, wasiirka arrimaha gudaha.
Adigu xilal
Xilal aad u badan buu usoo bandhigay. Wax badan baan ku hayaa buuri. Ma garatay? Gacantaydii midig baa noqonaysaane, dee waxba ma kala lihine.
Naga jooji wax.
Dee inaga daaya, dadkeenanu baa isku dhimanaya, khasaarahan inaga soo afjar. Markaa Shakiib wuxuu ka booday waxa kale ma aha, wuxuu ka booday adigaa suldaan kaa dhigaya.
Waa gartay.
Dee labadoodii walaalahaa baa isku dhacaya. Dabeedna wuxuu ku yidhi, bal tali madaxweyne, aan fikir dib isugula noqdo, fikir aan dib ka soo fikiro, soo tasha, dee la tashi sameeyo, ila keligee waxaan yidhi decision kane. Gaarigii Jigjigu raaca, dibba ugumuu noqon, wuu ka soo baxay. Shakiib qoladii nabaddana wuu ka hadhay oo halkaasuu ku hadhay. Dabadeedna haddii sidii loo joogay ayaa dee nabaddii waa iska gabagaba. Anigii horeba uga sheekeynayoo to waa lasoo galgalay oo way dhammaatay. Qoladiina gudihii ayay soo gashay. Jigjigaan anigu joogaayo, markaa meherad baan ku hayaa. Meheraddaa nin Tigreeyana wuu nala shaqshaqeeyaa. Ninkaa Tigreegiina waa dadkan warka qaada, isagana kaaya dhigaya dee maaragtay nin maaragtay farsamo yaqaan ahoo rikoodhada iyo tiifiyada iyo waxaasu ayaa sameeyaa buu odhanayaa. Dabeedna wuuna dabagalay, wuuna fahmiba waayey, marna Hargeysa, marna halkan, marna wuxuu arka madaxtooyada, mar si allaale si uu noo qaadaba warkayagiibuu ku dawaqay moogta. Itoobiyana waxay dhahdaan wardoon bay leedahay, wardoonkeeda waa maalayacni. Maanta o dhan baa nin waalanoo halkaa taaganoo basaasi waxa uu la meeraysan wax maalayacniyaba wey. Adduunkuna waxa uu dhaafay moogta, waa wax liita Itoobiyaanku moogta. Hadda markii dambe igu yidhi, bistoolad baan doonaya, niyo bistooladii doon. Ha bistoolad kaa qorigii kaarahaba yaalay, qori kaara maadna weydiisi, ma ilaah baa kugu u yaabaa. Haddana maalin kale igu soo noqdaa, soo aniyo nimankii baa iga hadhay, maxaad wax iigu doonaysaa? Kuri jiib bahalkii ma doonaayeen BM kii. Markii dambe waa yaabay, ayuu yidhi, niyo wax maad ii sheegtay? Saa kuri caqliga Itoobiyaanku milixdaa ka dhimano wuu yar yahay. 64-kii baynu isdillay, qasnadahii hubka ee Itoobiya iyo Soomaaliyaba waa la furay, meel lagu xareeyey miyaad aragtay? 77 baynu isdillay, qasnadii hubka ee Soomaaliya iyo Itoobiyaba waa la furay, shacbigu gacanta u galay. Miyaad aragtay hubkii meel lagu xareeyey? Ilaa Afrika oo dhan buu galay hubkaasi. Adna bistoolad baad nagula meeraysanaysaa baan ku jiib haddaad raadisaad iminka soo helaysaa. Waa kamaradii nabadda iyo tawo kala aadan.